Khaladaadku waxay qofka ka dhigaan mid xikmad iyo waayo aragnimo badan. Dhaawacyada iyo xanuunkuna waxay qofka ka dhigaan mid samir iyo dulqaad badan. Weli si rasmi ah umaada fahmin nolosha iyo noolaanshaha haddaad kol walba isu qabto mid saxan. Saddex qof haddeer noloshaada ka saar: kan fududaystay joogitaankaaga oo u qaba inaadan sinaba uga maarmi karin, kan dareenkaagu la fudud yahay oon garanayn qiimahaaga, iyo kan kol walba isku daya inuu nolol maalmeedkaaga si ciyaara u qaso oo kaa maadsado asagoo og inaad mashquulsan tahay, laakiinse ku cudurdaaranaya waa kaftamay. Dadka qaarkiis waa sida xallinta masalooyinka xisaabta oo kale. Jidka loo marayo in la xalliyo aad ayuu u dheeryahay, laakiinse xalka loo socdaa waa eber. Nin xikmad badan ayaa waxaa la weydiiyey, maxaad uga argoosan weyday dadkii dhibta intaa leeg ku geystay? Markaasuu ku jawaabay asagoo qoslaya, caqligal ma ahan inaad eygii ku qaniinay qaniintid. Waxaa xidigaha cirka ku sharaxan quruxdaas u yeelay waa mugdiga, ee si aad sida xidigaha ugu muuqatid ku samir culayska iyo dhibta howlaha iyo noloshu ku badaso. Marmarka qaarkood farxadda aad goobasi waxay ku jirtaa iska dhaafidda waxyaabaha aad rabtid qaarkood. Dadka qaladaadka luqadeed ee dadka kale ka dhaca ku mashquulsan iyagoon fiirin nuxurka iyo murtida hadalkoodu waxay isoo xasuusiyeen mahmahdii Jiniiska ahayd ee lahayd, aniguna waxaan tusayey dayaxa, doqonkuna fartan ku fiiqay buu ku maqnaa. Nolosha noqo sida lambar 1 oo kale. Lambar kastood ku dhufatid, ama ha weynaado ama ha yaraadee, ma siiyo qiimo ka badan qiimihiisa. Qiimahaaga ha ku waayin kelmad lagu yidhi, sharaftaada iyo karaamadaadana ha ku waayin hal khalad oo kaa dhacay. Hamigaaga adduunyadana ha ka dhigin in dadku ay ku jeclaadaan oo ammaantaada iyo wanaaggaaga ka sheekeeyaan, sababtoo ah quluubta dadku waa mid isbedbeddel badan. Shalay kii ku jeclaa ayaa maanta cadowgaaga noqon kara, kii shalay cadowgaaga ahaana saaxiibka ayuu noqon karaa. Balse hamigaaga ka dhig jacaylka Ilaahay. Si kastood u qaldantid, wuxuu sugayaa soo noqoshadaada. Kol walbana wanaag iyo khayr ayuu kula rabaa. Hadallada dadku waa sida dhagax weyn oo kale, ama xambaaro oo dhabarka ha kaa jabiyo, ama cagta hoosteeda geli oo ku dul soco si aad meel dheer wax uga aragtid, dhiiqada iyo qashinkana ugaga gudubtid. Wakhtigii tegay iska halmaan, laakiinse wixii dhacay xasuusnow. Waxay noloshu i bartay inaanan beenaalaha weydiin maxaad been iigu sheegtay, sababtoo ah been kale ayuu iigu jawaabayaa. Beddel hab fikirkaaga si noloshaadu isku beddesho. Si aad bog cusub oo nolosha ah u bilowdid, waa lagama maarmaan inaad bogoggii hore iska laabto. Caqligaagu waa sida beer oo kale, ku beer waxa aad jeceshahay inaad guratid. Waxay u qabtay in dharka la iska dhigo si xor loo noqdo, laakiinse waxay ilowday in dharku ahaa shaygii dhowrayey oo cadowga ka ilaalinayay. Kan aanay garab istaagin kolkaan murugaysanahay, uma baahni kolkaan faraxsanahay. Beenta waxaa sameeya qofka xaasidka, waxaana faafiya doqonka, waxaana ugu dambayn rumaysta lagaroonaha. Isku day inaad saddexdaas qof midkoodna noqon. Marka uu qofku khiyaano, ha khiyaanin adiguna, hana hanjabin, madaxaagana ha goodaadin, sababtoo ah adiga ayaa waxaad noqotay qofkii ballanta ka soo baxay oo oofinta wacadka ilaaliyey. Xaqiiqooyin la rabo inaad aqbashid kuna noolaatid si noloshaada kugu fududaato. Haddaad u qabtid inaad mar walba saxsan tahay, weligaa xaqiiqada arki maysid. Ma khaldama waa Ilaah. Si aad cilmi iyo garaadba u kasbatid, garowso khaladkaaga, aqoonso gafafkaaga. Caqliga iyo garaadka waxaa Eebba kuu siiyey inaad waxa khaldan iyo waxa saxsan ku kala garatid. Kala garashaduna waxay imaanaysaa markaad garowsatid inaadan garanayn. Sidaa darteed, qofku marnaba kama maarmo inuu aqoontiisa iyo garaadkiisa siyaadsado. Ha ismoodin inaad wax taqaan, balse mar walba ku dadaal inaad aqoon iyo cilmi siyaadsatid. Eexdu waa cawarka ku dhaca maskaxda. Waxay dub iyo caad qofka ka saartaa xaqiiqada. Haddaadan rabin inaad maskax cawaran dunida ku aragtid, iska fayd daaha eexda ee kaa cawaray xaqiiqada. Aan idhaahno in tiimkaad ciyaartoyda taageertid iyo naadi kale maanta ishayaan. Ciyaar adag oo xiiso badan kadib, tiimkaagii uu badiyey. Xataa haddii guusha ku raacday, way adag tahay inaad aqoonsatid xirfaddii iyo ciyaarsamidii naadiga kale soo bandhigay. Wuxuu qofku bilaabayaa isagoon is ogeyn, war kuwaan weligeen baan ka rayn jirnay, way jilicsan yihiin, tiimkan lama qaban karo, dad fiican noo keena iyo hadallo la halmaala. Soomaalidu waxay dhahdaa, gaalka dil gartiisana sii. Xataa haddaad raysay, dadka kale wax u reeb, ragga gartooda sii, una qir waxay la gola imaadeen. Tani guushaadana wax u dhimi mayso, garaadkaaga iyo caqligaagana u fiican. Eexda waa inaad noloshaada ka fogaysaa si uusan cawarkeedu maskax la'aan kuugu horseedin. Qumane, bal qiyaas maanta adoo waddo iska maraya oo aysan kaa qasnayn.
Ba waxaad aragtay laba qof oo waddada dhexdeeda ku doodaya. Dhagahaaga waxaa kusoo dhacaya dhawaaqooda oo carab badan laga dheehan karo. Indhahaguna waxay qabanayaan laba qof isqabqabsanaya oo waddada dhexdeeda isku jidjiidaya, nacayb iyo cadaawadna u muuqata inay dhex taallo. Balse dabadeed baad waxaad soo ogaatay, yacni waqti kadib ayaa waxaad soo ogaatay in labada qof ee doodaya ay ahaayeen laba qof oo walaal ah. Arrintani waxay ku tusinaysaa in waxyaabaha aan indhaha ku aragno ama noo muuqda ama dunida aynu ku aragno aysan ahayn xaqiiqada dhabta. Marka informationka ama xogta kusoo galasa ee aad maalin walba arkaysid, waxay isku daydaa inaad xaqiijisid haddii aad go'aan ka gaaraysid, sababtoo ah go'aamada aad ku qaadatid xaqiiqo kala dhiman waxay kuu horseedi karaan khaladaad badan oo noloshaada soo food saara. Isbeddelku waa joogto. Waxaa tusaale kuugu filan xoolaha. Marka baadiyaha la joogo, dadku waa reer guuraa. Waxay mar walba raacdaynayaan meel biyo iyo baad fiican leh, dhul xoolaha caafimaadkooda u roon, meel bahal yar oo bulsho leh. Si xoolaha loogu helo meel noocaasoo kale ah, waa lama huraan sahan joogto ah iyo xog ogaalnimo. Hadduusan reerku labadaas ku dadaalin, waa reer ama danyari u geysay ama duunyo dhaqasho lahayn. Sidaasoo kale waa lama huraan inaad mar walba sahan tahay, raacdaynaysid nolol fiican, raadinaysid cilmi iyo aqoon, kasbanaysid oo kobcinaysid maskaxdaada iyo garaadkaaga, caqligaaga iyo waayo aragnimadaadana ku dadaalaysa inaad maalin walba wax cusub kusoo dartid. Ma jiraan wax 100% ah. Ma jiro qof ama shay dunida guudkeeda saaran oo dhammaystiran. Dhammaystiranka waxaa iskale Eebbe. Si kastood u doontid gaari maysid. Laakiinse taas micnaheedu ma ahan inuusan qofku godolooyinkiisa garowsan karin, uusanna iska awdi karin halka dhaxanta iyo dabayshu kasoo galayso. Bal qiyaas adoo maalin walba naftaada horumar u diyaariyey, garowsaday meel aad ku fiican tahay, xalliyey khalad kaa dhacay, bartay xaraf ama xirfad cusub, xisaabiyey lana xisaabtamay naftaada. Waa hubaal inaad halka nolosha u sarraysa gaari lahayd haddaad saas samaysid maalin walba. Su-aasha meesha ku jirta ma ahan ma awooddaa, ee waa diyaar ma u tahay. Naftaadaad mas-uul ka tahay. Haddaad waxaad awoodid sidii lagaa rabay u qabatid, waxaadan awoodinna ka walwal iyo murug la'aatid, waxaan kuu hubaa inaysan farxad iyo horumarin noloshaada ka maqnayn. Waayo waxa ugu badan ee dadka walwalka iyo murugada ku abuura waa labadaas shay. Intuu qofku murugsan yahay ama walwalsan yahayna, camal fiicanna ma qabsan karo, cimrigiisa iyo caafimaadkiisuna hoos bay u dhacayaan. Sidaa daraaddeed waa lama huraan inaad noloshaada walwalka iyo murugada ka daysid, sidoo kalena camal iyo shaqo fiican la imaatid, qabsatid waxa aa awoodid si aa u gaartid himilooyinka iyo yididiilada aad nolosha leedahay. Naxariistu waa sida shumaca oo kale. Si aad dadka kale kul iyo diirimaad u siisid, waa lama huraan inaad gubatid. Si aad dadka ugu naxariisatid, waa inaad dareemi kartaa dhibkooda iyo dhaawacooda, isdhigi kartaa booskooda, kuna noolaan kartaa xaaladooda. Haddaadan naxariis badnayn, ama naxli iyo cadaawad baad qabtaa oo nolol fiican iyo naxariisba weligaa maada arag, weligaana laguma tusin, ama qab iyo kibir baad qabtaayo dhibaatada iyo dhaawaca dadka kale xanuun badan kuguma hayaan. Waxaad u qabtaa wax walba inay iska fudud yihiin, inta badanna ma dareentid dhaawaca iyo dhibaatada dadka kala haysta oo ay dareemayaan. Guuldarradu waa macallin. Guuldarradu ama waa gebi wax lagu arko, yacni buur inta la tafo qimadeeda marka la joogo waxyaalaha ku hareersan oo dhan la arko, ama waa god iyo dalluun naftaada iyo noloshaada galaafta. Toosi aragtidaada ku aadan guuldarrada, una arag sida jaranjaro oo kale. Haddii jaranjaradu kuu sidbato, micnaheedu ma ahan inaadan mar kale jaranjarada tafi karin. Ku dadaal inaad ogaatid wixii keenay ama kuu sababay inaad sidbatid oo soo dhacdid, kana takhallus. Sidaad uga fogaan lahaydna ku dadaal, iskuna day inaad dib jaranjarada u fanatid ama dib jaranjarada u taftid si aad u gaartid meesha aad u socotid. Guuldarradu waa macallin ku baraya war sidan maahee, waa sida tan. Taa micnaheedu ma ahan haddii guuldarra ku soo waajahdo noloshaada in noloshaadu baaba' tahay ama waxyaalihii ammaantoo dhan kusoo shaqaynaysay, kusoo dhididisay, wakhtiga iyo tamarta badan aad kusoo bixisay inay yacni meesha ku baabi'een. Waxaa la rabaa inaad garowsatid wixii guuldarrada ku sababay, kadibna dhib ahaan yacni aqoonsatid waxa ay yihiin, noloshaadana ka saartid, waddadiina ku socotid. Goolka iyo meesha u socotid kolnaba ha bedelin. Waxaa bedeshaa waddooyinka u marisid. Waddooyinka qayb ka mida waxay ku gaarsiinayaan goolkii iyo hadafka u socotay, weliba si degdega ayay kuu gaarsiinayaan. Waddooyinkaas qayb ka mida waxaa ka buuxa mashaakil aad u tiro badan. Waxaa laga yaabaa intaa guusha iyo meeshaad u socotay aad yacni isleedahay gaar, inaad la kulantid dhibaatooyin aad u tiro badan. Taa micnaheedu maaha inaadan gaari karin meesha u socotid. Haddii go'aankaagu yahay inaad halkaa gaartid, waa lama huraan inaad u dulqaadan doontid wax walba oo waddada aad kula kulantid. Sidaa daraaddeed guuldarrada wax ka baro, ka dhiga macallin ku baraya waxa khaldan, Kuna tusaya waxa saxsan. Garowso waxa saxsan kuna dhaqaaq. Ma tahay qof ka fakera dadkuu la sheekaysto iyo dantuu kala hadlo, hadalkana inta dawga ah iyo runtiisa ku dadaala? Ma tahay qof ka fakera halkuu wakhtigiisa iyo tamartiisa ku baxsho, camalkana tayadiisa ka eega oon tiradiisu kadin? Ma tahay qof ka fakera wuxuu istaahilo iyo wuxuu mudan yahay, hankiisuna ka koriyey hadalhaynta dadka kale iyo kufaanidda haybtiisa, u arka noloshiisa geeddi, xasuusan godkii la gelin lahaa, ilowsan samihiisa, garowsan gafafkiisa, ka adag carabkiisa kuna adag camalkiisa, jecel cilmiga, la saaxiib ah culimada, u dhimrin og carruurta iyo waalidka, dad la dhaqan leh oon dabcigiisu qallafsanayn? Ma tahay qof ku dheggan dhaqankiisa, diintiisa iyo afkiisaba, oo mid walba wakhtigiisa maalinlaha kaalin weyn ku leeyahay? Mise kitaabkiina kolkaad dugsiga dhigan jirtay baa kuugu dambaysay, afkaaga iyo dhaqankaaguna lexjeclo saas u weyn kuguma hayaan? Ma tahay qof ku fakera maalin walba sadar cusub baro, naftaadana ka adkow oo horay u riix, hami fiicanna u yeel, si habboonna ula hadal, hadaf iyo aakhirana kala hadal? Ma tahay qof ka fakera qalbigiisa iyo waxa ku soo dhaca, dhaqankiisa wanaagsan iyo dhibtuu geystay, quluubtuu dhaawacay iyo dembiguu dhitaystay? Ma tahay qof ka fakera siduu diintiisa ugu dhegganaan lahaa, ehelka iyo asxaabtana ugu dhiirigelin lahaa, dhabbaday jeexday u dhifsan lahaa, waxay dhaleecaysay uga dheeraan lahaa, waxay ku dhahdayna u dhuuxi lahaa? Ma tahay qof ka fakera siduu dalkiisana u dhisi lahaa, cadowgana uga dhicin lahaa, macdantiisa u dhowri lahaa, baddiisa u dheegi lahaa, dadka qashinqubka ka dhigtay uga dhicin lahaa? Mise dhibtiisuna kuuma tirsana, ka dhoofna waad isleedahay? Ma tahay qof la dhaawacay, noloshiisa la kala dhantaalay, dhib aan yaraynna loo geystay, balse cafis iyo samir dhaafsaday wixii ku dhacay? Ma tahay dhibbana inta noloshu duruuf iyo dhib ku tabacday, dadaal iyo dadnimo doorbiday, oo diiday inuu u noolaado sidii daciifkii, dagaal iyo weerarna nolosha kala hortegay, difaacday hankiisa una diyaargaroobay, ama daciifnimo iyo dullinimo ku dhimo ama dulqaad iyo samir ku dhimo, kana dhaxlay nolol taabagal ah? Dhallinyaronimadu waa wakhtiga, dhabeelnimaduna waa sinjiga, dhabcaalnimadu waa maanka, dhowrsanaantuna waa qalbiga. Ha i weydiin wuxuu dhulkaagu kuu qabtay, balse ii sheeg waxaad dhulkaaga u qabatay. Nolosheennu waa lama huraan, dabcigeenna iyo dhaqankeennu waa lama huraan, ka faa'iidaysashada wakhtigeenna iyo tamarteennu waa lama huraan, macdanta iyo khayraadka dhulkeenna ku jira ka faa'iidaysigiisu waa lama huraan, barashada qiimaha iyo qaayaha nafteennu leedahay waa lama huraan, ku dhaqanka iyo weliba ku camalfalka diinteennu waa lama huraan, dadaalka iyo howlkarnimadu waa u lama huraan nolosheenna adduun iyo teenna aakhiraba. Intaad dhallinyarada tahay ha isdhigan, wakhtigaaga iyo tamartaada uga faa'iidayso sida ugu habboon, kuna dadaal waxa ku anfacayo. Weligaa ha ka shallaayin maalin noloshaada ku soo maray. Maalmaha wan wanaagsani waxay ku siinayaan nolol iyo farxad. Maalmaha caadiga ahi waxay kugu laylinayaan khibrad iyo waayo aragnimo. Maalmaha xunxunna waxay ku barayaan casharro lama ilaawaana, waxayna ku siinayaan xasuuso maankaaga iyo maskaxdaada daashada. Noloshu waa imtixaanka dunida ugu adag. Dadka intiisa badani way ku guuldarraystaan, sababtoo ah waxay isku dayaan inay dadka kale jawaabahooda soo guuriyaan oo aysan marnaba la imaan wax cusub, waayo ma garanayaan in su'aalaha iyo caqabadaha qof walba la kulmayo ay aad uga gedisan yihiin kuwa dadka kale. Marka ha isku dayin inaad qof kale iska dhigtid, waayo cidda keliya ee aad sida saxdaa u matali kartid waa naftaada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Arbe oo ah maroodiga kiisa lab wuxuu ka cararay kayntii. Markaasa xayawaankii kale waxay ku dhaheen, "War Arbow, yaa ku cayrsanaya ood ka cararaysaa?"
Markaasuu arbihii yidhi, boqorkii kaynta ee libaax baa wuxuu go'aansaday in dhammaan qalanjooyinka oo ah maroodiga kiisa dhadig la laayo. Markaasaa xayawaankii kale si yaab ku jiro waxay u dhaheen, laakiinse adiga arbaa tahay ee maxaa kaa galay qalanjada haddii la dilo iyo haddii la daayaba? Markaasuu yidhi, waan ogahay, laakiin boqorka kaynta arrintan wuxuu u xilsaartay dameer. Waxaan afkayga xirtay kolkaan ogaaday in haybadda aamusku ay ka qurux iyo qaaya badan tahay 1000 sheeko. Haddii aad aragtid saaxiibkaaga iyo cadowgaaga oo wada socda, waxaad ogaataa in labadooduba ay cadowgaaga yihiin. Midkood cadowtinimadiisu way caddahay, kan kalese saaxiibtinimo aan jirin ayuu kula wadaa, laakiinse waa cadow aadan ogayn. Xayawaanka waxaa bahalnimadiisa la arkaa kolkuu gaajoodo, dadkana waxaa bahalnimadooda la arkaa markay dhirgaan ee sanka iyo afka ay caana ka sii daayaan. Mar walba qofka xaasidkaa wuxuu kuu arkaa inaad isla weyn tahay oo kibir iyo santaag badan tahay. Qofka ku jecelna wuxuu ku arkaa inaad isku kalsoon tahay, han iyo himilana leedahay, dhaqankaaguna wanaagsan yahay oo dhoole caddayntaadu ay tahay mid aad u qurxoon. Adkaysiga halka ugu sarreeya waa qofku inuu gaaro heer noloshu shucuurtiisa iyo afkaartiisa saliimkaa ay saamayn badan ku yeelan weydo oo kaba ka qaadi weydo. Waxba ka baran maysid nolosha intaad isku qabto inaad mar walba isla saxsan tahay. Reer galbeedku nagama aqoon badna, nagamana aragti dheera, balse kooda dhacay ayay dhiirigeliyaan ilaa uu ka guulaysto. Annaguna keenna guulaystay baan gondagoynaa ilaa uu ka guuldarraysto. Qofkii sharaftaada iyo xushmadaada gatay oo gafkaaga iyo guuldarradaada dadka kale la wadaagay, adigu ha falin wuxuu sameeyey oo kale. Noloshaada noqo sida lambar hal. Hal wax walbood ku dhufato qiimo aysan lahayn ma siiso, oo haddaad eber ku dhufato iyo haddaad 1000 ku dhufatidba waa isugu mid. Mid walba wuxuu sheegaa intuu yahay iyo wuxuu istaahilo. Wax walboo qalbigaaga dhibaya ka takhallus. Xiriirka murugada iyo walwalka joogtada ah kugu abuuraya iska jooji. Mawduuca fikirka joogtada ah iyo hanjabka kuu horseedaya iska laab buuggiisa, sababtoo ah waxyaabahaasi waa wax la bedeli karo lagana maarmi karo, laakiinse caafimaadkaaga iyo wakhtigaagu sidaas maaha, oo birtooda iyo baanadooda toona lama helo. Wixii ugu wanaagsanaa ee noloshayda akhriyo markii uu ilig ilkahaaga ka mida ku xanuuno, xanuunkiisa dartiisna uu hamigaagu noqdo inaad iska saarto, dabadeedna aad ku guulaysato iska bixintiisa, xanuunkiisuna uu ku dhaafo. Wuxuu carabkaagu bilaabayaa inuu booskii iligu banneeyey hadba galo. Haddaan si cad oo faahfaahsan u idhaahdo, iliggii aad iska bixisay wuxuu ka tegay boos bannaan, waxaadna noqotay mid tabaya, balse inta badan wakhti kuguma qaadato inaad la qabsato booska bannaan. Carabkaaguna iska daayo booskaas bannaan ee iligu banneeyey geliddiisa. Hase ahaatee waxaad isweydiinaysaa, naftaadana ku soo noqnoqonaya, ma lagama maarmaan ayay ahayd inaan iligayga iska saaro? Markaas waxaad isugu jawaabaysaa haa, oo waayo xanuun ba'an iyo xasillooni la'aan daran oo jiif iyo joogba i dhaafisay ayuu iligaasi igu hayay. Sidaas waxaa la mid ah dadka qaarkiis. Aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay inaad noloshaada ka saarto, balse dhibta iyo waxyeellada ay kuu geysanayaan dartood waxay danta kugu kaliftaa inaad dadkaa noloshaada ka tuurto, una dulqaadato xanuunka tegitaankooda, naftaadana aad ka samirsiiso. Ereyadu waa sida furo oo kale. Haddii aad u xulatid si falsamo iyo garaad badan oo waxaad doonaysid ku habboon, waxay kuu furi karaan qalbigaad doontid, waxayna kaa xiri karaan afkaad rabtid. Riyada dhabta ahi ma ahan taad kolkaad hurdid aragtid, balse waa taad ka seexan weydid.